Madaxweyne Cabdicasiisa diyaarad loo diiday, ma imaan karaa la dhahay, Baydhabo laga xayiray. Yaa tahay adiga? Intee ka imaatay? Madaxweyne Cabdicasiis ma adiga Baydhabo u diidi kara? Waa madaxweyne Koonfur Galbeed, ma adiga ka joojin karo? Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Baydhabo wuu imaanaa, wakhtigii rabana wuu imaanaa, cid ka hor istaagi kartana ma laha. Marka dadka raadinayo cirib ijaan meeluu dhigay lama yaqaano, meeluu ku dambeeyey lama yaqaano. Warbaahin baan waxaan ka maqlay xalay, warbaahin caalamiya ay leeyihiin Lafta Gareen oo qorshaynaya inuu lug ku soo galo magaalada Baydhabo. Marka waa warbaahin oo caalami ah, lug ku soo galo. Ka warran heerkaasay marayaan. Casiis Baydhabo ciddii u diidi lahayd mana dhalanin, mana noola, mana joogto, wuuna imaan doonaa. Taas horta intaasaan ka leeyahay. Waxaa kaleedoo sheegaya aniga Koonfur Galbeed federaalismka la sheegayo hogaamiyaheeda waa Koonfur Galbeed, ayadaa liid garaynayso Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hadday ka weyso danteedii iyo maaragtay aragtideedii iyo siyaasaddeedii hadday ka weyso, qof kastaba meeluu leeyahay, qof kastaba mooro ayuu leeyahay. Marka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeddii loo hanjibaadi jiray ama loo bootayn jiray ama maaragtay kan siib kana saar la dhihi jiray maaha. Koonfur Galbeed way soo jeedaa. Koonfur Galbeed ma hurdayso, way soo jeedaa, wayna arkaysaa wixii socdana, way u jeeddaa meeshii loo socdana way og tahay Koonfur Galbeed. Ha u malaynin marka in maaragtay dadkii oo jaahiliinta ahaa, waxba aan kala aqoonin, oo la hoggaamin jiray, handhoolo camal loo hoggaamin jiray, inay Koonfur Galbeed ay hoggaaminayso yaa loo malaynin. Qofkii taas ku riyoonaya waa riyoonaysaa. Intaas ayaan maaragtay ayadana aan u leeyahay. Koonfur Galbeed ayadaa liid ka ah. Maalintay idinla joogto dowladnimada way jirtaa, maalintay idinka tagtana qoladiiyaa isku soo hartay, meeshiina maamulsha, qoladiiyaa isku soo hartay, meeshiina maamulsha, meeshiina jooga.
Natiijo aysan ku farxin Villa Soomaaliya ayaa ka soo baxday magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshe lagu inqilaabi lahaa madaxweyne Lafta Gareen oo ay abaabulayeen xubno uu wakiishay, sida la sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kala sugnaa magaalooyinka Maka, Addis Ababa, Nairobi, Muqdisho iyo gudaha deegaanada Koonfur Galbeed ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo laga kala dhuuntay. Sida aan ogaanay, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilli hore ogaaday dhaqdhaqaaqyada iyo shirqollada siyaasadeed ee la abaabulay ayaa dejiyey qorshe uu ku jahwareerinayo xubno la daba dhigay si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa inta uu cumrada ku guda jiro, kuwaasi oo u badnaa xubno ay isxigaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen ayaa isaga oo safar u soo ah magaalada Baydhabo waxa uu si raadgadasho ah ballamo iyo kulamo afur ah gudaha Sacuudiga ugu ballanqaaday xubnahaasi oo dhowaan ogaaday inuuba xilli hore safray kuna mashquulayay xubno ka tirsan xafiiskiisa oo uu kaga soo tegay Sacuudiga. Warbaahinta Shabeelle ayaa xaqiijisay in dowladda Itoobiya oo dhankeeda qarisay xogta safarka Lafta Gareen ay ku gacan seertay codsi uu madaxweyne Xasan Sheekh u gudbistay Abiy Axmed 12-kii bishan, kaasi oo uu garwadeen ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, kuna saabsanaa in Lafta Gareen aan loo ogolaan inuu u sii gudbo Baydhabo loona soo gacangeliyo. Xogta aan helayno ayaa muujinaysa in badi xubnihii muhiimka ahaa ee Lafta Gareen ku welinayay safarka cumrada ah ay dalalka deriska ah ka soo galeen magaalada Baydhabo, taasi oo muujinaysa in qorshaha Xasan Sheekh uu taageero ka waayey dalalka Itoobiya iyo Kenya. Kulaabashada Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo ayaa la filayaa inay wax badan ka beddesho jihada siyaasadda dalka, isaga oo gudageli doona doorasho dadban oo u madax bannaan yahay, taas oo soo afjaraysa tillaabooyinkii halka dhinac ahaa ee doorashooyinka iyo dastuurka uu waday madaxweyne Xasan Sheekh. Xaliifkii 4ta sano ee Xasan Sheekh, ku-xigeenkii guud ee xisbiga JSP iyo garabkii ugu muhiimsanaa dastuur bedelidda iyo doorashooyinka ayuu ahaa Lafta Gareen, waxuuna ka biyadiiday qorshaha aan caddeyn ee madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo hoggaanka dowlad goboleedyadii garabkiisa ahaa ku dirqinayay inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah oo uu ka diiday iyagu in ay noqdaan musharaxiinta xisbiga. Xasan Sheekh ayaa ballamo iska hor imaanaya u sameeyey xubno kala duwan oo ka tirsan dowladdiisa si uu ugu dhiso hoggaanka dowlad goboleedyada, taasi oo sababtay xifaaltan iyo khilaafaad kooxda dhexdeeda ah.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray amar cusub oo qoseeya habka loo daweynayo dadka dhaawaca ah ee la geeyo xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada maamulkaasi. Warqad rasmi ah oo kasoo baxday hogaanka caafimaadka ciidanka booliska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kuna taariikhaysan maanta oo taariikhda ku beegan 16-ka Maarso 2026, ayaa lagu faray dhammaan xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Inaysan daweyn karin qof dhaawaca ilaa marka hore la wargeliyo hay'adaha amniga, isla mar ahaantaana ogolaansho laga helo. Sida ku cad warqadda, waxaa lagu yiri xarumaha caafimaadka waa inay diiwaangeliyaan xogta bukaanada dhaawaca oo ay ku jiraan magaca, aqoonsiga, halka uu ka yimid, meesha uu ka tirsan yahay iyo sababta keentay dhaawaciisa. Amarkan ayaa sidoo kale dhigaya in xaruntii caafimaad oo jebisa nidaamkan oo daaweysa qof dhaawaca iyadoo aan ogeysiisa laga siinin hay'adaha amniga ay wajihi karto tallaabo sharci ah iyo mid amni, iyada oo la marsiin doono nidaamka sharci ee maamulkaasi. Warqadan waxaa ku saxiixan Daahir Maxamuud Xasan oo ah taliyaha hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliska gaarka ee Koonfur Galbeed. Amarkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dagaalo ka dhacayaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo koox mucaarad ah oo isu magacaabay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo la tuhunsan yahay in ay gadaal ka riixayaan xubnaha mucaaradka ee doonaya kursiga Koonfur Galbeed. Dagaaladaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay si gaar ah ugu dhacay deegaanada Buurhakaba iyo Qansax Dheere, halkaasoo la sheegay inay mucaaradku kala wareegeen ciidamada hoostaga maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka arrimiyo Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo acmaasha cumrada u jooga Sacuudiga ayaa la sheegay in safarkiisa uu soo gebagabeeyey, iyadoo uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, halkaa taasoo la sheegay inay soo dedejisay culeyska xooggan ee la sheegay in la saaray maamulkiisa.
In dadku ay is haysto magaalada Baydhabo, in maanta dhibaata ka dhacayso isagaa sabab u ah, sababo macnaha la xiriira dastuurka iyo doorasho asaga gaar u ah. Wax kasta oo wadanka ka dhaca, Mascuudow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo indheergaradkaba waxaan u sheegayaa, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed waxaa leeyahay dowladdu waxay rabtaa inay meesha ka saarto xukunka Lafta Gareen oo nin ayada daacad u ah ay keento. Maamulada kalena sidaas oo kale la damacsan tahay laleeyahay. Haddii bal ka waran dalka Soomaaliya oo kale doorasho maamul goboleed oo dhiig ku daato, maxaa ka dhalan karaa?
Madaxweynaha dalka wuxuu haystaa mandate. Mandatekiisu wuxuu ku egyahay 2026 May 15-keeda. Haddii uu madaxweynuhu maalintaas maalin ku darsado, wuxuu noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii hore. Xasan Sheekh Maxamuud baa laga bilaabayaa, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dhahaya. Wuxuu hadda ku jooga ixtiraam waaye. Ixtiraamka uu ku joogana waa inta uu mandate ka haysto, kadibna waa laga tashan doonaa. Laakiin maanta jiha oo dalkan uu aadi karo ama qorshe laysku ogyahay ama ummadda Soomaaliyeed waxay saadaalin karto ma jirto, Mascuuda, waa aan kuu sheego ama aan ummadda Soomaaliyeed u sheego.
Waay, deegaanada Koonfur Galbeed haddii aan ku bilaabno, ayaga hadda shaashadaha saaran, waxaa ka socda dagaalo shalay ka dhacay magaalooyin markaasi kamid ah Koonfur Galbeed oo Baydhabo iyo ay ka mid yihiin Diinsoor ilaa laga gaaro Qansax Dheere. Dagaaladaas dad badan waxay aaminsan yihiin dowladda federaalku ay tahay midda dabada ka taagan oo dabka shidaysa, halka dowladdan iska difaacayso ay leedahay dabka anigu shiday mayna, reer Koonfur Galbeed ayagoon bas haysta. Adinka siyaasiyiintiina mucaaradka maxaa idiin muuqda?
Runtii wax kasta oo dalkan maanta ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waktigiisu gabaabsiga yahay oo maalmaha kooban ay ka dhiman yihiin, ee damaciisa guracan iyo aragtidiisa dhow oo aan ahayn mid fog ayaana sabab u ah dalka inay colaado ka dhacaan, inay abaar ku habsato. Waa qorshe la-aanta madaxweynaha. In dadku ay is haysto magaalada Baydhabo, in maanta dhibaata ka dhacayso isagaa sabab u ah, sababo macnaha la xiriira dastuurka iyo doorasho asaga gaar u ah. Wax kasta oo wadanka ka dhaca, Mascuudow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo indheergaradkaba waxaan u sheegayaa, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dagaalada Koonfur Galbeed mas-uuliyadooda yaa qaadaya?
Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya.
See u qaadaya?
Shalay wixii ay ku heshiiyeen ayay ku kala tageen maanta. Shalay waxay ku heshiiyeen in mataqaanaaye la sameeyo wax ayaga gaar u ah. Dabcan wixii bayna isku fahmi waayeen maanta.
Yaa isku fahmi waaye?
Dabcan isaga iyo ciddii uu kula heshiiyey oo Koonfur Galbeed joogtay maanta.
Yaa isku
Marka dee dadka Koonfur Galbeed jooga waa dad Soomaaliyeed, waa dad ogol in ay dowlad helaan, waa dad ogol inay nabad helaan. Wixii uu Xasan waday bay dabcan kasoo horjeesteen. Tiibaa marka waxay keenaysaa maquunin wax la yidhaahdo. Xasan marka wuxuusan aqoon u lahayn Soomaalida. Soomaalidu maquunin wax kuma qaadato. Soomaalida walaalow kugusan iyo kugusan iyo kanaa roon iyo kanaa roon iyo aragti bay wax ku qaadataa. Laakiin Xasan maanta waxa uu damacsan yahay waa maquunin, mana soconayso.
Waay, Arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed waxaa leeyahay dowladdu waxay rabtaa inay meesha ka saarto xukunka Lafta Gareen oo nin ayada daacad u ah ay keento. Maamulada kalena sidaas oo kale la damacsan tahay leeyahay. Haddii bal ka waran dalka Soomaaliya oo kale doorasho maamul goboleed oo dhiig ku daato, maxaa ka dhalan karaa?
Waxaa ka dhalanaya runtii ka daro dibi dhal. Dalkan Soomaaliya wuxuu u baahan yahay nabad, dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin nabad. Maanta haddii ay dhibaata dhacdo, sidaan horey u sheegay, mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh baa qaadaya. Shalay madaxweyne Cabdicasiis iyo Koonfur Galbeedba runtii timekooda iyo waqtigooda wuu dhammaaday. Waxay ahayd in doorasho la galo, nidaam noocaas oo kale ah iyagu ay ama ha qabsadaan dadka deegaanka mas-uulka ah deegaanka. Waxa lagu shaqaynayana waa nidaam federalism oo ah. Marka waxay ahayd Xasan ujeedadiisu wixii Raaskambooni uu daraad ka sameeyey inuu maanta Koonfur Galbeed ka sameeyo. Ujeedadiisu waa intaas.
Oo dowla jeedo.
Oo yani oon ula jeedo inuu qalalaase iyo burbur iyo dhiig bax iyo dhibaato iyo mushkilad kale uu ku kordhiyo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Xasan cidna caana uma lisaayo, dan gaar ah oo isaga shakhsiyadiisa shaar u talaysuu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, laakiin waqtigiisu waxaa ka haray maalmo yar, qaanuunkana kama tallaabsan karo.
Way Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan sanado badan ayay soo wada jireen, oo intii madaxweyne Xasan xukunka joogay Lafta Gareen waa uu joogay, iyagoo si maxaa ku wada shaqeynayay dabacsan oo xiriir toosa labada deegaan, dowladda federaalka iyo deegaanka Koonfur Galbeed ay lahaayeen. Hadda maxay dhinacyada isku hayaan oo khilaafkan keenay?
Dabcan waxaa jiray, dabcan waxay ayagu ka heshiiyeen baa jiray. Waxaa laga yaabaa inta badan Xasan waa ninka 360 digrii buu hal mar wareega. Waxaa laga yaabaa wixii ay ku heshiiyeen inuu Xasan ka baxay, taasna ay keentay in lagu kala tago. Midda labaad, Cabdicasiis waa nin soo shaqeeyey in badan, Xasanna dee aada u yaqaana. Marka waktigan oo kale wax la filayay ayayba iska ahayd, oo siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay og yihiin in uu faryaro bidix ka bixi doono Xasan. Marka Xasanka laftirkiisa intaa og. Marka
laakiin ma waxaa lasii ogaaba leedahay wasiir in dagaalami doonaan labada dhinac oo dhiigna uu ku daadan doono Baydhabo?
Dabcan ha, Xasan ujeedadiisu waa maquunin iyo xoog iyo lacag. Hadda dastuurka Xasan uu samaystay oo la yidhahda dastuurka Xasan, dadkii gacanta u taagay ee xildhibaanada kooban ahaa oo ay ku jireen niman asaga culimo u ah iyo tiim kale iyo kooxo kale, waxa dastuurka Xasan lagu ansixiyey waxa waaye lacag.
Lacag.
Wuxuu aaminsan yahay wax kasta Yani laaluush, lacag laaluusha oo laysku baryay intaa qaado, sidii filimaanta Hindiga ahaa, lag baan degay labo saddex halkaas.
laaluusha la bixiyo.
Marka dowladnimo Soomaaliyeed sidaa laguma wadi karo, dhaqaale laguma bedeli karo dastuur. Waxaa lagu bedeli karaa afti dadweyne iyo aqoon iyo ujeedo siyaasadeed oo dalkan uu ku guuri lahaa.